Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, fadhigiisuna yahay magaalada Dhamasaar ee gobolka Sool, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dadkii shacabka iyo ganacsatada ahaa ee laga masaafuriyey magaalada Laascaanood ee kasoo jeeday koonfurta dalka Soomaaliya. Suldaanku waxa uu sheegay inaanay arrintaasi raalli ayna ka ahayn, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Sool, gaar ahaan guddi loo xilsaaray arrimahaasi, in dadkaasi la aruuriyo hantidoodii islamarkaana laga dabageeyo.
Waa dhowayaan Cali Lagjarow, waana maqlaya hadalkaaga. Marka hore waan aada iyo aad baan kuu salaamayaa xiriirka ina dhex maray dhinaca hawada feker isdhaafsiga ah. Kolley adeerow, ra'yi anigu aan ka qabo un baan rabaa inaan xoogaa tilaaxo. Marka hore waxa kasta oo khalada oo ka dhacay dhinac kastaba ha noqoto gobolka Sool waa ka tacsiinaya runtii, waana ka xumahay. Anigu madahiisii siyaasadeed, laakiin isii Soomaaliyeed oo deegaankiisii lagu caleema saaray kaala hadlaya caawa ayaanahay. Intaa ma garata?
Si fiican.
Fekerkayga haddii aan cabiro, runtii waan ka xumahay, waa ka tacsiyeynayaa, balse arrinta halkaa ka dhacday haddii aan ku sameeyo aragtidayda, wixii dhacay inaan dib ugu noqdo oo faadhfaadho wadwado ma rabo, laakiin waxaan rabaa mawduucu meesha hadda uu ku hadlan yahay keliya inaan ka hadlo. Wixii aniga idhaaf ka hadlay rabbina uu qadarayna hore ku dheeraan aan maayo. Cid kastoo dhib gaadhayna waan u tacsiinaya. Waxaase u gudbayaa runtii dadkaa ka baxay gobolka ee laleeyahay haddeer hanti iyo waxbaa ka hadhay oo lagu yiri guddiyaal iyo waxbaa loo qaybiyey qorshayaal. Waan hambalyeynaya arrintaa, waana soo dhaweynaya. Runtii waxaan usoo dhaweynayaana waxa weye dad islaama baynu nahay. Waxa weye haddii ay wax dhacaan hadda meesha wax ka ugu habboon baa laga galaa. Waxaan codsanayaa dadkaas waxoodii in loogu raacdeeyo oo laisugu hawlo oo loo gudbiyo oo la gaadhsiiyo oo loogu dadaalo si magaranaysaa xaqaa bini aadanka ee meeshaa ku hadhay ee looga eedbaxo gobolka Sool waxgaradkiisa iyo culimadiisa iyo maaragtay aqoon-yahankiisa iyo maamulka jooga, ciddu shaksigu doona ha ka noqdo, in la iska xilsaaro si dadka hantidooda loogu celiyo. Waxaan kale oo raacinayaa oo inta aan ku daraya dadka anagu aragtida waa siyaasaduhu xuduuday kala leeyihiin, laakiin Soomaaliya xuduud ma kala leh, laakiin maamulka siyaasaduhu xuduuduu leeyahay, waxbuu isu sheeg sheegaa isagay u taallaa. Anugu siyaasadda inaan kusii faradoo ma rabo. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhulka wuu ka dhexeeyaa, shacabka Soomaaliyeed dunidoo dhan, dalka Soomaaliya o dhan wuu ka dhexeeya, waana deeqaa. Qofka dambiilaha ahee dembi galana meeshuu ku joogaba waa ku dambiile. Dadkaa meeshaa maray ee haddeerta wax tirsaday ee walaalahayaa waxaanu ka dalbaynaa cafis, inayna cafiyaan oo Ilaahay daraadii nagu cafiyaan. Cid allaale ciddii dembi ka gashanay ay cafiyaan, innagana waa naga cafis. Wax allaale waxaan hadalkaa kusii dheeraanayaa ma jirto. Waxaan doonayaa oo muhiimaddu ay tahay maamulka Somalilandna waxaan ka codsanayaa haddeer meesha jooga, waxaanu ka codsanaynaa xilkaa ay isu xilsaareen meesha ay joogaan mas-uuliyadda ay leeyihiin annaga ka mas-uula dalka inay ka dhabeeyaan oo amniga sugaan. Hooyada haddeerto amnigaa ay haddeer gacan ku hayaan iyo meesha maalinba meesha aad joogto baa ninka ragga mas-uul ka yahay, maamulkana meesha uu ku sugan yahay si kastaba ha ku joogo, halkaasaa ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Maamulkaa waxaan ka codsanaynaa inay sugaan amniga magaalada oo iyagu mas-uuliyadda sidaa hadda ay u yidhahdeen waan sugaynaa. Anigu waa aragtidayda, hadday berri baxayaan maanta mas-uuliyad baa ka saaran, hadday saa dambe baxayaan mas-uuliyad baa ka saaran, haddii ay sidaa korteegayaan mas-uuliyad baa ka saaran. Anigu taga iyo jooga labadaas su-aalood meesha ma yaalin, laakiin ninka rayihi meeshuu joogo mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan codsan Ilaahay ka baryayaana dadka cid allaale ciddii dhib u geystay, haddii mid la dilay iyo mid la dhacay mid wax kale yahay inuu yahay, Ilaahay inuu caddeeyo oo u waadixiyo dadka xaqiisa, qof walba xaqiisa Ilaahay inuu daahiriyo ayaan Ilaahay ka codsanaya. Wanaag waxaan ahayna Soomaali kuma hagaagto, waxba kuma noqoto, maamulna kuma hagaago, qoysna kuma hagaago, qabiilna kuma hagaago, qudubna kuma hagaagto. Cadaalad iyo
Dhinaca kale, maxaad usoo jeedinaysaa? Guddi baa dhawaan la magacaabay oo bulshada reer Sool magacaabatay, haddana guddi kalea Somaliland ka dul dhistay. Waxaa adna gobolka baad ku agdhowdahay, maxaad xaajooyin gobolka ugu agdhawaan weyday si ay wuxu socdaan aada uga suldaan iyo arrimaha maxaad kala socotaa, suldaan?
Adeer, aniga laigama yeerin gobolka, siyaasadana nin lu ku leh ma yihi. Markay hore.
Laakiin ninku hadduu yidhaahdo cel isagoo jooga halkan oday ka ah, asagoo Soomaaliya yahay, dowladnimadiisa inuu qeexa isagaa laga rabaa. Somaliland hadda dalka iyadaa gacanta ku haysa. Sidaasaan anigu markaa mar hadday gacanta ku hayso, awood ku haysato oo maamulkeedii ka shaqaynayo oo wax waliba ay ka shaqaynayaan, horta sidaasaan anigu u oranay. Cid kalea ka mas-uula, haddii kale waxay noqonaysaa wixii magaalada meeshii inaan sameeyey waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, anna aan aniga iga soconay. Somaliland magaalada inay hayso mas-uulna ka tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaduna hadeerta way wada ogta. Marka anigu sidaan u hayo oo kala hadlaya wixii khaldamay haddana waan oran karaa, cid kale ha raadiso, anigu ma hayo. Somaliland baa laga rabaa wixii wadda ay u falayso. Waxa anigu ma qarin karayo hadal haddana. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waana waqooyi haddii la qiimeeyo, hadday Soomaaliya wanaagsan tahay. Haddii haatan maamulkaasi meesha joogana inaan xagxagto dooni maayo, laakiin Somaliland hadday mas-uul ka tahay wixii dhacay, ayadaa mas-uuliyaddeeda laga rabaa. Taasi waa taa. Ta kale ee adeeda guddiyaa la magacaabay, halkaa waxaa ka muuqata aragtidee isqaybsan, aragtida lafteeda sida loo midaynayo, loo saxayo ee loo toosinayo ee magaraysa ay u noqonayso aragti shaqaysan. Somaliland lafteeda laga rabaa. Dadkan ay iyaga mida ay dad shacabku sameeyeen iyo tan ay iyadu samaysay labadaba, iyada haddii hadeer meesha joogto hadday wax socodsiiso. Laakiin anigu waxaan qabaa wixii gobolka Sool ka dhacay Somaliland mas-uul ka tahay.
Dhinaca kale, bulshada ugu dambeyntii, bulshada gobolka Sool maxaa ugu baaqasaa ee guud ahaan dadka deegaanka degan, adoo soo koobiya suldaan, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waana dad deegaanka u dhashay, waana magaaladu waa magaaladoodii. Sidii dalkooda u hagaagi lahaa ee nabadgelyadu u hagaagi lahayd ee dee sharaftooda u toosi lahayd ee ay qiimo iyo qurux u gaadhi lahayn iyo horumar ha ka shaqeeyeen baan anigu qabaa.